Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Ku soo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Talaada ah, taariikhduna ay tahay 4ta bisha May sanadka 2024. Haddaba barnaamijka waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa macluumaad kala duwan, waana barnaamijkii ugu horreeyey. Haddaba qodobada barnaamijka aan idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid ah Xuuti oo bilaabay in ay markaa aargoosi sameeyaan kadib markii barnaamijkayga xalay aan idinkugu sheegay weeraro dhinaca cirka oo lagu qaaday in dhowr iyo toban ciidankooda ah ay dileen duqeymihii Maraykanka iyo Ingiriiska. Haddaba saakay waxay ku dheelmadeen deegaanka la yidhaahdo Umurashrash ama Ilaad. Weliba waxay ku garaaceen markii ugu horreysay gantaal balastiga oo ay tijaabiyeen oo magaciisa la yidhaahdo Falastiin.
وردا على جرائم العدو الصهيوني بحق النازحين في منطقة رفح بقطاع غزة، استهدفت القوة الصاروخية في القوات المسلحة اليمنية هدفا عسكريا للعدو الإسرائيلي في منطقة أم الرشراش جنوبية فلسطين المحتلة، وذلك بصاروخ فلسطين البالستي، والذي تكشف عنه القوات المسلحة اليوم ولأول مرة، وحققت العملية هدفها بنجاح.
Waa tahay, wuxuu sheegayaa in gantaalkaasi markii ugu horreysa la isticmaalay magaciisa la yidhaahdo Falastiin. Sababtay u isticmaaleen iyo sida ay xaaladdu tahay waxa uu yidhi barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Iiraan oo dhowaan magacowday siihayaha xilka wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaas ayaa safarkiisii ugu horreeyey ee uu aado wuxuu markiiba ka caraysiiyey Israa'iil. Haddaba sidee waxu jiraan? Iyana barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa macluumaad kale oo ay ka mid yihiin wafdi ka socda Xamaas ayaa wuxuu gaaray magaalada Qaahira si ay bal u eegaan hindisayaasha cusub ee la doonayo wadahadalka in markaa halkii laga sii wado. Haddaba tafaasiisha arrintaana waan idiin soo gudbin doonaa, warar kalena waan idiin hayaa. Wixii soo kordhana inta aan barnaamijka ku jirno ayaan idinla wadaagi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulan wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Talaada ah oo aan idinkugu soo gudbin doono macluumaad ku saabsan wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba sida aada la socotaan, barnaamijkaygii xalayta waxaan kusoo qaatay in diyaaradaha Maraykanka iyo kuwa Ingiriisku ay duqaymo ka geysteen Yeman. Wakaaladda wararka ee Yeman ee layidhaahdo Saba ayaa iyadu waxay sheegtay 16 ka tirsan ciidanka noocyadiisa kala duwan ee Xuutiyiinta in duqaymahaas ay ku dhinteen. Madaxda Xuutiguna ay sheegeen inay aar goosan doonaan.
Isla xalay waxaan idinku idhi, nimankan ma soo daahaan, aargoosigooda horey ka tuuraayaan, wax ay ka naxayaan ma jirto iyo cid ay u aabba yeelayaan. Waa tahay. Marka maxay sameeyeen xalay? Isla xalay waqti dambe ayaa waxaa la leeyahay waxay weerar ku qaadeen magaalada la yidhaahdo Ilaad oo Israa'iil ay ka mid dhulka ay Falastiin ka boobtay ah oo maaragtay Badda Cas ku taal. Waa meesha mar walba ay duqeeyaan iyaga iyo muqaawamada Ciraaq. Ilaad aa la yidhahdaa, laakiin waagii hore waxaa la dhihi jiray Umu Rashrash. Israa'iil markay la wareegta kadib ayay magacan Ilaad ay la baxday, laakiin markii Falastiiniyiintu ay lahaayeen dhulkaas waxaa la dhihi jiray Umu Rashrash. Marka magaalada Umu Rashrash ayuu wuxuu leeyahay waxaynu ku duqaynay gantaalo, gantaalo ayaan la dhacnay Umu Rashrash. Umu Rashrash marka gantaalaha ay la dhaceen ayaa haddana waxay tahay wax la yaab leh. Wuxuu yidhi gantaal plastig ah oo cusub ayaan xalay isticmaalnay. Gantaalkaas magaciisa waxaa la yidhahdaa Falastiin. Sababta dadka falanqeeyaasha iyo waxa ay ka sheegayaan arrintan waa u imaan doonaa. Gantaalkii marka Falastiin ayaa xalay wuxuu bartilmaameedsaday magaalada Umu Rashrash. Haddaba codka Yaxya Sariic intaana u gudbin, marka hore Aljaziira warbixin ay ka qortay ayaan idinla wadaagayaa. Afhayeenka militariga ee kooxda Ansaarullah ee dalka Yeman waxa uu sheegay inay duqeeyeen bartilmaameedyo cadowga Israa'iil ay ku leeyihiin magaalada la yidhaahdo Umu Rashrash oo ku taalla koonfurta Falastiin ee ay xoogga ku haystaan Israa'iiliyiinta. Waxa uu intaa ku daray afhayeenka militariga ee kooxda Ansaarullah ee dalka Yemen inay Umurashraash ku duqeeyeen gantaal magaciisa la yidhaahdo Falastiin oo blastiga, kaasoo ay sheegeen inuu yahay markii ugu horreysay ee ay daah fureen oo ay tijaabiyeen, waana lagu guulaystuu leeyahay. Gantaalkaas wuxuu ahaa markii ugu horreysay ee aan tijaabino, siday tahay una u adeegtay uu leeyahay, dhaguhu ka garaacay. Haddaba aan idin maqashiyo Yaxya Sariic.
فلسطين المحتلة، وذلك بصاروخ فلسطين البالستي، والذي تكشف عنه القوات المسلحة اليوم ولأول مرة، وحققت العملية هدفها بنجاح. إن القوات المسلحة اليمنية مستمرة بعون الله تعالى في تنفيذ عملياتها العسكرية إسنادا ونصرة للشعب الفلسطيني المظلوم حتى وقف العدوان ورفع الحصار عن الشعب الفلسطيني في قطاع غزة. والله حسبنا ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. عاش اليمن حرا عزيزا مستقلا، والنصر لليمن.
Waa tahay. Marka wuxuu sheegay gantaalkaas inay isticmaaleen meeshii ay ugu talagaleen iyo shaqadii ay ugu talagaleenna inuu qabsaday. Wuxuu jawaab u yahay gantaalkaas dhibaatada weli ka socota Falastiin. Dhibaatadaasu maxay tahay? Xasuuqa ka socda Rafax uu yidhi. Wuxuu sidoo kale sheegay inta ay dhibaato ku jiraan Falastiin, wixii aan gaari karno oo Yuhuudda annaguna nagta aan ka gelin karno waa ka gelinaynaa uu leeyahy. Gantaalkanna waxaa la yidhahdaa Falastiin. Iyaga maa samaystay, ma meel kaluu ka yimid, lama yaqaano. Nimanka niman caadiya ma aha. Marka aargoosigoodii marka halkaasay ka bilaabeen hawshii, marka waa socotaa, nagtaasay wax ku hayaan nimankan. Niman marka soo daahaya ma ahana idin iri. Awala waxaa idinku yidhi nimankaanu waqti badan ma sugaysid inay aargoosigooda waqtigaa qaato. Waayahay, waxaan u gudbaynaa qodobada kale ee aan barnaamijka idinku waayo. Macallinka weyn Ameerikaanka wuxuu rabaa golaha ammaanka inay aqbalaan hindisihii Biden ee Jimcaha 31-ka May uu daldalay, uu akhriyey, uu halkaa ka sheegay Washington. Hindisaha wuxuu ku yidhi Israa'iila ogolaatay. Israa'iil waxay leedahay annaga ma ogolaanin. Iska daba wareeg badanaa hindisaha ku jiro, waa ognahay. Hindisiyaa lasoo qaaday oo Israa'iila keentay la leeyahay ayaa waxaa la rabaa golaha ammaanka in la geeyo. Maraykanku wuxuu wargeliyey xubnaha 15-ka dowladood ee golaha ammaanka In markaa hindisahaas ay isku raacaan ayna u codeeyaan. Way yaabayin marka dowladihii golaha ammaanka ku jiray, waxay leeyihiin hindise Israa'iila keentay laleeyahay, Israa'iishii ay ka daba laalaacshoomayso oo leedahay annaga ma nihin, waxaan waxaynii ma aha ay leedahay, sidee golaha ammaanka u meel marinaa? Maxallinka weyn ma soo wareeray? Sidee wax ka yihiin? Sheeko yaablaa marka golaha ammaanka ka jirta. Haddaba marka ay tuso wakaaladda wararka ee Anadol, waxay leedahay Washington waxay usoo gudbisay mashruuc qaraar ku saabsan golaha ammaanka ayay keentay, kaasoo lagu taageerayo hindisaha Biden. Haddaba marka warbixinta way sii socotay, waxaa la leeyahay wakiilka dowladda Maraykanka u fadhisa Qaramada Midoobay, haweeneyda lagu magacaabo Linda Thomas, ayaa waxay sheegtay inay tahay in golaha ammaanku uu taageero hindisaha Biden ee ku saabsan xabad joojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista, hindisahaas oo uu 31-kii bishii May ee dhammaatay uu sii daayay madaxweynaha waddanka Maraykanka. Haddaba Linda, haweeneyda la leeyahay, maantoo Isniina ayay waxay sheegtay in Maraykanka uu maanta u qaybiyey golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay hindisahaas si ay u akhriyaan una fiiriyaan, dabadeetana taageero ugu muujiyaan hindisaha si markaa loo meel mariyo oo markaasi hawsha ay u socoto. Marka waa wax cajiiba, hindisihii maalin hore lalahaa Israa'iila keentay, haddana golaha ammaanka markii loo qaybiyey, wakaaladda wararka Anadol waxay leedahay hindisaha Biden allaa, hindisaha kii Biden waay uu sheegay haye oo Israa'iil ay keentay. Marka golihii ammaanka maanta oo Isniina ayaa haweeneydan safiirka waa Maraykanka u qaybisay, waxay tiri akhriya hindisahan, hala taageero, waa fursadda keliya ee wax badan looga gudbi karo, dagaalkana uu ku joogsan karo. Hadda kolley way qaateen ambaashadooradii golaha ammaanka, Ruushka iyo Chineska iyo wixii waa qaateen, waa lasoo akrinaa, kadibaa markaa bal qolo walba ay markaa isu imaan doontaa oo laga doodayaa. Waa arki doonaa, sheeko wareersanaa meeshaa ka socota. Waayahay, maadaama xalay aan idiin sheegay barnaamijyadaydii inay wada hadlayaan ninka la yidhaahdo Biden iyo amiirka Qatar, Biden wuxuu weydiistay amiirka Qatar wixii Israa'iil ku saabsan anaa ka mas-uul oo keenaye, adinka Xamaas hindisaha ka dhammeey, Xamaas wada hadallada ku soo celiya. Xamaas ootay maalin hore waxay tiri Rafax duqaynteedii ayadoo ka carootay, waxay tiri wax wada hadal oo aan galayna male, soo maaha? Marka wuxuu yidhi adinka waxaa ii qabataa shaqo ah Xamaas inay bal wada hadallada iyo waxa kan ay dib u timaado oo la furo, nimankan anaa kasoo adeeganaya, anaa garanaya. Marka waxaan leeyahay hadda maantay wafdi ka socda oo Talaado ah Xamaas ayaa Qaahiro tegay, waxaana la sheegayaa in uu wafdidaasu ka dambeeyo tegistooda halkaas amiirka Qatar. Amiirka Qatar waa ninka haya madaxda Xamaas meesha ay degan yihiin, way ixtiraamaan. Marka maadaama iyagu markii hore wadahadallada kuma jirno ay dhaheen, Bidenna uu amiirka la soo hadlay, marka amiirka wixii dowrkiisa kaga aadanaa bal wuxuu yidhi taga Qaahira, meeshaasaa hindisihii wixii lagu karkarinayaa, aragtidiina iyo fakarkiinana adinkaa u madax bannaan, laakiin yaa la dhihin Xamaas way diidan tahay, Israa'iil yaysa imaan hadday rabto, laakiin adinka untaga, hindisaha akhriya, wixii ay isleedihiin waa laga bedeli karaa ka bedela, waxaad tirahdaan ka dooda, waa idiin furan tahay, laakiin waxba ha diidinina. Hadda marka waxaan leeyahay waxay u muuqataa Xamaas inay qaadatay talooyinkii. Waxaana hadda wakaalada wargeyska telefishinka Alcarabiya wuxuu leeyahay wafdi Xamaas ka socda ayaa Qaahiro tegay si ay bal u eegaan hindisaha xabad joojinta, iyadoo Israa'iilna la sugayo jawaabteeda, ay maaragtay hawshaa wixii kasoo baxay iyaduna ay u dhegtaagayso. Haddaba marka warbixinta way sii socotay, waxaa leeyahay wafdi ka socda xarakada Xamaas ayaa maanta oo Talaado ah waxay gaareen magaalada Qaahira si ay hindisaha xabad joojinta ee Gaza ay markaa ugala hadlaan dhexdhexaadiyayaasha Masar iyo Qatar ee halkaa ku sugan. Mowqica la yidhaahdo ama joornaalka la yidhahdo Axios ee kasoo baxa Maraykanka ayaa wuxuu sheegay in Maraykanka Ay doonayaan golaha ammaankana inay hawshaa soo meelmariyaan, kadibna ay dhinacyada aqbalaan. Waa kaas. Marka waxaa leeyahay Xamaas way tagta meesha. Weliba waxaa ku qoran warbixinta qaybta hoose, waxaa ku qoran mas-uuliyiin Israa'iiliyiin ah. Mas-uuliyiin Israa'iiliyiina waxay leeyihiin Xamaas waxay u tagtay meesha inay fakarkeeda iyo aragtideeda hindisaha ka dhiibato, waxayna soo jeedin doontaa, ay dhaheen, wax ka bedel in lagu sameeyo wixii qodobada ay is leedahay waxay u baahan yihiin sharaxaad dheeraada, in sharaxaad lagu daro. Israa'iilna marka waxay yidhahdeen hindisahan kuma faraxsanaa ee waxay ka warsugaysaa iyaduna nimankan Xamaas inay ogolaadaan in kale. Marka ninkii Maraykan ahaa marka wareerkaasuu ku jiraa, golaha ammaanka inuu meesha u socdaba golaha ammaanka soo marsiisto, laakiin waxaa la isweydiinaa golaha ammaanka hindisaha ma soo maraa? Wax badan isaga gacanta waa taagay, waa yidhi, laakiin hadda waxaa baqdin laga qabaa Ruushka iyo Chineeska iyo inay hor istaagaan iyagana. Marka waa sheeko iska daba wareega ayaa halkaa ka socota. Qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka waxaynu ku faaqidaynaa sheeko xiise leh. Iiraan 20-kii May waxay magacowday wasiir arrimo dibadeed. Macnaha wasiir arrimo dibadeed rasmiya ma aha, laakiin waa wasiir arrimo dibadeed sii haynaya booska inta doorasho ka dhacayso, madaxweyne la dooranayo. Dowladda dhanaa saase, madaxweynaha xataa madaxweyne ku-xigeenkiiya madaxweyne ku meel gaara si ah. Dowladda dhan ku meel gaar waa markii doorasho dhacdo madaxweynahaas isagaa soo dhisan doona golo wasiiro. Laakiin waxaan leeyahay waxaa la magacaabay 20-kii bishii May, markii geerida ay dhacday kadib wasiirkii hore arrimaha dibadda iyo madaxweynuhu ay diyaaradda la dhacday. Ninaa la magacaabay, la yidhi xilkan sii hay. Ninkaas waxaa la yidhahdaa Cali Baaqiri aa la yidhahdaa ninkaas. Marka safaruu aaday, marka awal safarkiisa ugu horreeyey ayuu meel ku aaday. Haddana waxaa leeyahay safarkiisii ugu horreeyey ayaa Israa'iil ka carootay. Maxaa ka gala Israa'iil? Sheeko wareersanaa meesha ka jirt. Israa'iil waa caraysantahay lagulaha. Maxay ka caraysan tahay? Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan cusub meesha uu safarka ka bilaabay waa meel qaldanay dheheen. Ma ayaga ma wasiir arrimo dibadeed u yahay? Waa sheeko wareersan mogta, waa meesha waa laisku wareeray. Haddaba marka ninka intuu aaday, xaggee la isku haystaa? Telefishinka Sky News la leeyahay ayaa wuxuu qoray xogayaha guud ee Xisbullah ayaa qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ee xilka sii haya, ee maaragtay hawsha sii wadaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ee xilka sii haya, ninka la yidhahdo Cali Baaqiri, ayaa waxa uu tegay Lubnaan. Wuxuu la kulmay xogayaha guud ee Xisbullah, Sheekh Xasan Nasrullah. Waxyaabaha ugu waaweyn ee miiska ay saareen oo ay ka wada hadleen, marka laga reebo arrinta xiriirka dhinacyadooda, waxay aada uga hadleen sida loo taageeri karo Xamaas, Gaza dagaalka ka socda iyo dagaaladaas iyo saameynta ay gobolka ku yeelan karaan. Waxaan leeyahay maalinimadii Isniinta ayuu wasiirkan arrimaha dibadda ee Iiraan booqashadiisii ugu horreysay ku tegay Lubnaan, isla markiina wuxuu la kulmay Sheekh Xasan Nasrullah. Kow, wuxuu tegay Lubnaan, wuxuu la kulmay Sheekh Xasan Nasrullah. Saddex, Gaza arrinteediiu wadaa. Israa'iil marka sidee ku hoyanay? Macquul ma kii horaha baxay oo dhibka badnaa Xuseen, Allah u naxariistay, Cabdilahyaan, mid kaloo Cali Baaqiri la yidhaahdo oo Gaza arrinteedii iyo Xisbullah ka bilaabaya, sidee waxba adduunka meel kaloo aadan buu ka waayey? Ma meelahan kala tagay leeyihin? Muxuu Xisbullah iyo waxaanii uga bilaabaa? Hadda waxaa leeyahay waxaa la filayaa booqashadiisa labaad inuu la kulmo madaxda Xamaas. Ninkan in imtixaano ninkan, nimankan Iiraaniyiinta ah sida waxay u barteen Israa'iil looga xanaajiyo, meel walbay ka taabanayaan, meeshay dhibsanayso way yaqaanaan, nagay siinayaan. Marka sheekadaas iyaduna waa arki doonaa wixii warara ee kasoo kordhaa. Barnaamijkeenii ugu horreeyey maantoo Talaadaha oo ka mid ah barnaamijyada haddii Alla idmo aan idiin soo gudbin doono, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Macluumaadka wixii aad doonayso inaad fakar ka dhiibato, qeybta commentiska iyo fariimaha noogu soo qora. Barnaamijkan ha iloobinina inaad like garaysaan oo aad share garaysaan haddaad nagala socoto Facebook iyo YouTube labadaba.
Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saaro YouTube-ka, Facebookana follow garayso si mar walba barnaamijyadeena aad ula socoto marka aan soo dhignaba. Inta aan mar kale kulmayno, haddii Alla idmo, iyo saacadaha soo socda, nabadgelyo.